War-saxaafadeed maanta ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa lagu joojiyey dhammaan diyaaradihii aadi jiray gobollada dalka Soomaaliya si kumeel gaara. Arrimahaasi oo dhan waxaa loo sababeeyey kadib markii cudurka coronavirus COVID-19 kiisaskiisii laga helay Soomaaliya, isla markaana dowladda ay wato wacyigelin ku xaadan sidii cudurkaasi looga hortegi lahaa, maadaama dhibaatooyin kala duwan uu u geystay qaar ka mid ah waddamada caalamka. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo la xidhiidha in gebi ahaanba diyaaradihii la joojiyey.
Haddii diyaaraduhu ay sii socdaan ama ay kaargooga caadi waayo iska dhaaf ay socdaan dadkii soo gelayay, waxaa dhici karta in cudurkii uu dad qaba ay imaadaan dalka. Marka haddii la joojiyo waa faa'iida annaga noogu jirta, sababtoo ah waa dal loogu dadaynayo shacabka si looga hortago cudurka inuusan faafin. Saasaan uga jawaabi lahaa.
Haddii dhanka kale la fiiriyo, dad baa gobollada u aada ama shaqooyin ha u aadaan, yaa soo saameyn kuma yeelan karto?
Dabcan waa ku yeelanaysaa. Hadda waxaa la joojiyey waa muddo kooban. Marka muddadaas kooban markii laga baxo, inay safarkoodii uu tugaab galo ay aadaan xilligaas kabacdi ay saas qorshaystaana fiicnaan lahayd, sababtoo ah cudurkan haddii uu diyaaraduhu ay sii socdaan waxaa dhacaysa in dadkii uu waa cudur faafa, waa waxaa la dhahayay pandemic waaye, cudur faafa waaye. Marka in laga hortago ay dadkii laga joojiyo safaradii, dadkii karantiin la geliyo wixii qaba, waa fikir fiican, waana soo dhaweynaynaa.
Sababtoo ah horta dhib wuu jiraa, cudurkaana jiro, Ilaahay annaga haay, laakiin Soomaalida waxay ku nooshahay waxa loo yaqaan inay shaqaystaan khutulyoon, ma haystaan wax lacago oo meel u yaalo ama sida adduunka oo kale saving ma laha. Sidaas darteed marka markii u istaagto diyaaradaha, dad badan oo kumanaan ah, malaayiin ah ku xirnaa in arsaaqdoodii ay ka helaan ayaa waxay noqonaysaa in uu ku yimaado in waxay khutulyoon xataa ka samaystaan ay waayaan. Marka sidaas darteed aniga fikirkeyga ah in diyaaradaha muxuu ahay la hakiyo waa fikirkaas waa ilama saxsano. In kan caalamiga ahaa maadaama adduunkii uu ku faafay cudurkan, laakiin waddanka gudihiisa waxay ahayd in muxuu ahay si kale loo muxuu ahay looga hortago oo eerboorada la kontrolo. Laakiin waxa uma soconaya haddii la yidhaahdo oo ganacsigiina uu istaago, runtii waxay keenaysaa caqabad dhanka nolosha ah. Marka aniga waxaan leeyahay muxuu ahay in arrintaas ay dhib keeni doonto. Marka waa kaas.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aanka dowladdu ay ku hakisay diyaaradaha u kala duusha gobollada dalka. Runtii dowladdu way dadaaleysaa xaqiiqatan, waxay la daalaa dhacaysaa sidii maaragtay uga hortegi lahayd cudurkan safmarka ah oo saameynta baan ku yeeshay caalamka intiisa oo dhan. Runtii haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan ognahay in tabarteenu ay yar tahay oo aan dhibaato badan soo aragnay. Maaragtay maxaan ku yidhahda, dee ay noqon lahayd waxyaalo kala duwanoo oo dhib nagu ah ilaa hadda aan ku jirno. Tan iyo markii naga burburtay dowladdii aan soo aragnay in hadda aysan dhibaato kale aysan dalkeena imaan. Dadaalkay sameynaysana waa dadaal maaragtay oo in lagu bogaadiyo, laguna maaragtay laguna garab galo oo maaragtay lagu dhiiriyo oo aan dhammaanteen aan u sacabtino ah waaye xaqiiqatan. Sababtuna waxay tahay waxa weeyaan waxa laga hortagayaa haddeertaan waa masiibo saameysay dhammaan dunidoo dhan waaye. Ka Soomaali ahaanne Ilaahay nooma keeno horta cudurkaas, waa ka ducaysanaynaa, qur'aanaan ka akhrisanaynaa insha Allah, laakiin dadaalkuna kama marna, waa sidiisa in la dadaalo.
Waayo haddiiba macnaha maaragtay coronavirus oo waddamada macnaha maaragtay caalamka dunida meel walba macnaha maaragtay oo saameeyey, waxaa la rabaa in macnaha la kala yareeyo bulshada inay macnaha maaragtay saameyn. Waxaan dhib male, dulqaad inay macnaha maaragtay muujiyaan wanaagsan, dulqaad. Dadka inta ugu badanna waxaa la diidaya inay macnaha maaragtay kusoo dhuuntaan, dadka kusoo dhuuntaan oo coronavirus qabo, maadaama macnaha maaragtay garoomada qaar ay joojiyeen dayuuradaha. Annagana macnaha maaragtay waxaa waaye haddiiba la joojin wax dhibaataya macnaha maaragtay ma lahan.
Maalmihii la soo dhaafay kulamo wacyigelina waxa ay ka socdeen caasimadda Muqdisho, kuwaasoo lagu wacyigelinayay sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19. Waxaana dadka ka soo degaya garoonka Muqdisho baaritaano ku samaynaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ciddii looga shakiyena karantiil ay ku samaynayso. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.